Mawlid Daar Laalaa. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal baan si gaara u salaamaya. Marka xiga, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa. Inaan hadlo way ka maarsami weyday maanta, leannahu laba sababoodan arkay. Waxaan doraad arkayey wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, wasiirka ololaha xukuumadda ugu jira ee kolle Tukaraq iyo Hargeysa ka dhexeeya. Waxaan leeyahay, wasiir, markaad aflagaadaynaysa badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, miyaad ogeyn inuu yahay badhasaab ku sifoobay maamul wanaag oo ka soo jeeda gobolkii aqoonta? Miyaanad ogeyn inaanu geelqaad iyo taariikhda budhcadnimo midna uuna ku sifoobin? Miyaanad wasiir ogeyn? Mudane Jaamac Yuusuf waa shaksi ku sifoobay maamul wanaag. Labadii sanne ee uu joogay gobolka Saaxilla wax dhibaato iyo kama dhicin. Gobol xasiloon, horumarka la jaan qaaday, kaabayaasha dhaqaaluhu dhismeen, mashaariic fara badanna ka hirgaleen ayuu ka tegey. Midhodhalkiisana waa la arkaa. Kumana sifoobin sidaad sheegayso. Soomaalida waxay tidhahdaa aaranjan waa wada arday, alifna ma dhaafaan. Wasiirka ololaha Tukaraq ugu jira iyo Hargeysa, waxaan leeyahay, haddii aad moodayso in weli ololihii lagu jiro, way dhammaatay ololihii. Waxqabadkaagii, maadaama xilli roob la jiro, shaqadaad waa inaad biyo qabatinada dalka.